Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad ballaadhan ku soo dhoweeyey siyaasiyiinta ugu tuka weyn gobolka Hawd iyo weliba xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweyntani oo ka dhacday Hotel Ambassador ugu horreyn hadalka iskaga kala dambeeyey xogeyaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde iyo weliba siyaasiga Axmed Cabdilaahi Xamarje, waxaanay goobta ka sheegeen.
U baahan yahay waanu soo dhowaynayaa. Waxaa inoo ballanaa insha Allah bismillaahi tacaalaa. Waxaan caawa ku seexan karaa hididiilo muxuu luxudkaa qabanaya naasir dhaxanow caawa Axmed Dhagax. Haddii ay maanta aanu halkan ku wada dhannahay, waxaan ku rajo weynahay in ay dhan tahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad ku bishaaraysataa gobolka Maroodi Jeex codkiisii faraabadda wadaysaa.
Waxaanu qabnaa runtii halkay ka soo jeedaa waxay leedahay taariikh aad iyo aad u weyn. Waxaad ku sifaysantihiin dad mabda'oogu adag yahay oo halka dheer u soo maray dalkan iyo dadkan. Haddaad tihiin reer Beledweyne, waxaan idin leenahay walaalayaal, halgankii aad soo gasheen ayaynu Waddani u samaynay kulligeenba sidii looga midho dhalin lahaa.
Siyaasiyiinta munaasabadani soo dhoweynta loo qabtay oo kala ahaa Xildhibaan Mataan Hoori, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde iyo weliba siyaasiga Cabdi Haybe oo hadalka iskaga kala dambeeyey waxay goobta ka sheegeen.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii xisbiga nooga soo horreeyey ee howlwadeennada ahaa ee dadaalka ka galay inaannu xisbiga si toosa u soo hawshiisa u qabanno. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii 15-ka ahayd ee shanta maalmood ka shaqaynaysay abaabulka ee hablayaynamaba lahayd ee xaafadda. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada xisbiga ee dibadda, hadday UK tahay, hadday Maraykan tahay, ee meel walba ka abaabulayay sidaannu hawshaa u dhammaystiri lahayn. Waxa weeye kamaanaan maqnayn xisbiga oo horeba waa loogu jiray, laakiinse maanta waxaanu isku raacnay, maanta isla garannay cudud iyo caqli waxaanu haynayba inaynu halkan isugu keenno.
Reerkuma degana Axmed Dhagax iyo gobolka Hawdo keliya. Reerku wuxuu degan yahay Berberuu degan yahay gobolka Saaxil, waxay degan yihiin gobolka Togdheer, waxay degan yihiin Daad Madheedh, intaasoo dhan bay degan yihiin. Waxaan dhammaantood ugu baaqayaa beelaha aan sheegaya, meelaha kala degan ee Arab, inay degdeg ugu soo biiraan xisbiga Waddani oo danta ummadda ay ku jirto maanta ayaan ugu baaqayaa.
Ugu lacagta badan inoogu waan ogay inaanay inaga fogayn, intay nala joogta mooye inta kalena waynu ka shaqaynaynaa, waanu yeelnaa, kamana maarano. Waxaase waddankan dhibaatooyin badan baa la soo mariyey, waynu se u adkaysanay. Waxaa dhacday in dhaqaalihii ummadda laba qof lagu hubiyo raaska madaxweynu yahay.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanuu guddoomiyuhu soo dhoweeyey mas-uuliyiintani ku soo biiray xisbigiisa.
Waxaan ku soo dhowaynayaa dhammaantood gacmo furan iyo qalbi furan, anigoo ka wakiila bahaweynta xisbiga Waddani guda iyo dibadda. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo shaqeeyey inay noo suurto gasho xafladdan weyn, hadday gudaha joogaan, hadday dibadda joogaan, intaba. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee muddada dheer ka soo shaqaynaysay xafladdan. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada xisbiga ee gacanta siiyey. Waxaan idiin sheegayaa xafladdani kusoo biiris maaha, kusoo biiris maaha. Waxa weeye bilowgii iskaashiga, bilowgii tala wadaagga, bilowgii wax wada lahaanshaha, waxbaynu wada yeelanay. Waxaad ka warqabtaan tacabkii aa geliseen xisbiga Kulmiye ilaa 2002-dii, wixii natiije ka soo baxay Waa wada garanaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa cawilnaqiyaa Kulmiye laga waayey in halkan laga helo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.